Magaalada Widhwidh ka dhacday xaflad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro ku midaysan urur dacwad, kuwaasi oo ka mid ah dhalinyarada wax ka barta maxadka Alfurqaan ee magaalada Laascaanood, waxayna ku qabteen deegaanka Widhwidh dacwooyin iyo tartamo aqooneed, iyagoona ugu dambayntii shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardayda kaalmaha koowaad gashay tartankaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda deegaanka iyo weliba dhalinyaradii soo qabanqaabisay tartankaasi.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa uguna tahniyadeynayaa mashruuca barnaamijkan iyo dadaalka ay ku jiraan dhallinyarada tan aan dadku nasiibka u wada helin. Cid kasta oo dhallinyarada ka mid ihi inay intaa in leeg ama nuskeed ama rubuceed samayso waa wax lagu farxi karo. Isto kelmad yar oo kale waxaa weeye, si aad og tihiin, dhowaan deegaankan aynu ku jirno, aynu joogno, waxaa ka dhacay dagaal dhex maray laba beelood oo aan la odhan karin. Anigu waxaan ku tilmaama ma garan karayo, magacaan u bixiyo ma garan karayo, laakiin waxaan odhan karaa waa qof labadiisii gacmood isku diray oo ay isdagaalayaan, labadiisii gacmood is haystaan.
Aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa ardaydii maxadka Furqaan Widhwidh ka soo baxday ee u gudubtay maxadka Furqaan Laascaanood ee dadaalka faraha badan runtii ee aan la soo koobi karin ku bixisay inay maanta dowri cilmiyeed ku qabato degmada Widhwidh. Aan u dirayo dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee shaqaaqada dagaalka uu ku dhex maray ceelka laga cabeeyey ka dhacda. Marka hore bal horta waxaan u sheegayaa in ay yihiin dad walaalaa, malaha isma garanayaan baan u malaynayaa, inay yihiin dad walaalaa, isu abtiya, isu seediya, isu awoowa, wax habeenka caawa ay keliya aan la arkin.
Waxaan isu taagay qaybta xafladdan iyo waxa weeye hadafku waxa weeye meeshii waxa weeye kasoo askumay ka yimi. Kolloba waxaa soo qaban qaabisay dhalinyarada macadka Alfurqaan ee dhalinyarada Widhwidh maxadkan ka baxday hadda aynu xafladda ku qabanano, kuwaasoo waxa weeye ku midoobay ama ku bahoobay Mu'asasatu Alhidaaya linashri dacwati watacliim. Sidaa darteed waxaan aada iyo aad aan waxayagan ugu mahad celinayaa labada gole oo ururka dacwadda ah.
Ardayda dowladda u fadhiisatay ka wiilal ahaan waa 24 wiil. Xagga gabdhaha waxa weeyaan gabdhaha u fadhiistay waa 14.
Wabarakaatu. Bacda salaam, dee wax weyn oo aan isu taagna ama war badan aanu sheegno maahane, waad mahadsantihiin, waqti badan ma jiro. Ardaydiinii halganka waday, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ardayda Macadka Furqaan door weyn baad ku leedihiin guud ahaan Soomaaliya oo dhan, guud ahaan Islaamka oo dhanna waxaad ku leedihiin door muhiimaad.
Leeyahay dadaalka khayrga ayaad wadaan, dadaala oo waxaa laydinka baahan yahay dhammaan ee tacliinta iyo waxbarashada aad wadaan ee u baahan tahay ku sifooba.
Ma aha markii ugu horreysay oo tartan noocan oo kale ay qabtaan dhallinyaradaasi, balse waa markii labaad oo ay qabtaan tartamo dhanka diinta ah. Waa Cabdiciro, telefishinka caalamiga Waaberi TV, magaalada Widhwidh.